Maalgeliso laakiin maya, raalli raalli ahaw, raalli ahaw.
Aad ka iibsateen dhulkiini goobtiini, caaqil, runta haddii la isku sheegay, sida xogta ku helin
Kambaniga sidiisa meesha wuxuu ku yimid inaa sheer wadaagna. Maxaa yeelay ninku dhahaayo degmadaada iyo deegaankaa ku dhalatay ayaan dharka ka bedelaho, magac kale aan u bixihaa, haddana waa sankan kaa gelihaaho, dad wax magarataaho ayaan kala tacaamulay. Hadda nin waalan aa wixiisa iibsho, nin fiyaa wixiisa ma iibsho. Nin waalan hadduu wax ka iibsho u malayo, ninka fiyaa waa ana ah.
waa tahay dekreeto madax.
Waxaad ogsoon tahay, Xasan, oo nin muslim haa tahay, diintana waa taqaanaa, aayado qur'aan ala nasakh, aayad qur'aana ala nasakh. Marka dekareeto madaxweyne in la nasakho oo la bedelo wax diidaya ma jiraan. Qur'aankaa la bedelaya, axaadiista qaar waa ogta. Marka inaad dekareeto qalin madaxweyne ku qoray inuu ka laabto oo uu yidhaha rati weyne, wax weyn maaha. Walax laga xaltamaa jiro. Madaalena kala xaltami mayno arrintaas. Madaale inaan kala xaltanno arrintaas oo ka weydiisano oo dhahno degmadii rati weynaa wax kaa weydiisahaynaa, diyaar umani. Waa xal ku jira in rati weyn, rati weyne la yidhaha, xal kale mahay. Rati weyne, rati weyne waa u sheegnay, cid kasta u sheegayna. Hadda TV aan taaganahay, adaan kuu sheegaa, Soomaaliyaan u sheegaa, magacaaga lama iibsado. Maya, maya, Madaale asoo og degmada waxay tahay iyo magacee leedahay ayuu magacaas ku saxiixay. Maanta marka inaan annaga u tagno oo ka weydino, annagoo cabayno, aan dhahno Madaalow maxaa u saxiixday, ma laga yaabo. Degmadan dadka lahaayaan nahay, geed dheer iyo geed gaaban waxaan u saarana inaad degmada magaceeda ku celiyo. Wallahi waxaan soo jeedihaa leesma dulmiyo. Nimanka la yidhaha Maxamuud Hiraab iyo Mudulood Hiraab waa isla dhasheen. Waxaan ka rabaa magaca Rati Weyne waa magac qadiimi ah oo ku dhowaad jiro in ka badan 400, 500 oo sano ka hor. Awoogeyn kii dhalay, kii sii dhalay, kii sii dhalay uu jiray. Magaca ma aha magac cusub oo hadda la abuuraaye, magac qadiimi waaye. Marka waxaan aad iyo aad uga cawahaynaa in magacii qadiimiga ahay oo asalka laga guuro ee loo guuro magac cusub oo farac ah. Marka magaca Rati Weyne waa magac la yaqaan, Soomaalida aad u taqaan, dadka deegaanka iyo dadka Xamar degan iyo dadka gobolada dhammaan ay yaqaanaan. Deegaan weyne, Rati Weyne waa meel damaashaadka loo tegi jira. Maantii hore xaajiyaa laga raaci jira meesha la yidhaho Xamar Weyne asaa loo tegi jira, baashaal iyo caano cab iyo damaashaad. Rati Weyne waa meel caan ah. Rati Weyne iyo deegaanka Caliyaale meel la yidhaaho, meelaha Xamar laga aado marka shaqada laga baxo ay ahaa jirta. Marka meel cusub ma aha, meel qadiim ah. Waa mahadsan tahay, Xasan Anteno. Magaca Rati Weyne maxaa ugu hadli weyseen? Dad ganacsataa maal gashtay. Nin horta waxaan kaa rabaa inaan ku saxo, ganacsatada oo maalgelisay waa ganacsato loo simanya, balansi waay. Dadka deegaanka waa la maalgeliyey, ayagana waa maal gashteen. Guryaha meesha ku yaal 70% ama 75% dadka degan dadkayna waay oo deegaanka. Marka inaad tiraahid ma aha waa nigala gato, dadaa maalgelsho, laamiyaal u yeelo, waxaas wax khuraafaado dadka looga sheekeeyo waay. Dadka meesha ku nool dadka ugu badan waa dadka la yidhaaho Mudulood. Marka aniga maba aaminsaninba in deegaankaas magaciisa la bedeli karo. Haddaad loogama dad badno, loogama deeq badno dadka meesha ku nool. Marka waa la gatay warkaas waxaa waaye haddii la gaday, ganacsato isku wax isku darsatay ayaa wax isla gadatay. Marka ma kala baxsana ganacsatada. 15 sano ka hor ma ah waxa deegaankan hadda magaca aa sheegayso ee anaga aan u naqaan inay xaafad tah oo guri a dhammayn 200 ama 150 guri ku taal, waa wax ka yar 3 sano waxaan dhammayn waay. Marka 15 sano ka hor, 15 sano aa sheegaye, 4 sano ka hor Rati Weyne ahayd. Marka
Laamigii argada goorma la dhisi?
laamiga iyo argada waa un inta ku saabsan wax adiga dhan waaye 8 sano, 7 sano waaye.
Maxaa 3 sano u leedahay marka?
Magaca xilligoo hirgalan ku sheegaa oo awoodeysta waa markii bulshada dadka ay ku bateena magaca saas kor ugu kacay. Laamiga xilligooda iyo waddada la falay ee dadka deegaanka ee iskala shaqeeyeen bulshada xilligaasay ahayd, laakiin bulsho wada ogolay ahayd oo wax isla wado. Magacana magac Rati Weyn u ahay marka howsha la wado.
Marka magacan cusub oo hadda degmada lagu boobayo oo la rabo degmada inay dad inay iska yimaadaan ee iska qaataan, magacaas magac xaalufin ah waay. Dadka deegaanka waa la yaqaanaa, lagama tixgelin, lama weydiisan marnaba. Sidaada magacaaga lama iibsado, macnaha ma fahante? Magacaaga lama gato. Dadka deegaanka marka inay iibsadaan magacooda ma ogolo. Adiga waxaa tiri shirkad, nin odayha arkayo oo TV-ga ka hadlayo, dhahayo kambani la yidhaho Buruuj iyo Salaama Bangiya dhisteen. Buruuj iyo Salaama Bangi ma kambani qabiil leha oo la yaqaano, mase waa kambani Soomaali ee leedahay? Aniga waxaan aaminsannahay Buruuj iyo Salaama dadka deegaanka loogama hanti badno.
Shirkaddaas ma aha shirkadda maalgelisa marka guryaha aad ka iibsateen dhulkiini goobtiini, caaqil, runta haddii la isku sheegay sidaan xogta ku helayn
Ha maalgeliso, laakiin maya. Raalli ahaw, raalli ahaw. Kambaniga sidiisa meesha wuxuu ku yimid inaa sheer wadaagna. Kambaniga labada nimoo sheerka ku ahayd, laba nimoo sheeray ahaayeen, waana la yaqaanaa. Ninka la yidhaaho Ina Foodey iyo ninka la yidhaaho Ina Cali Jimcaale ahaayeen. Labadaas nimaa wax isku darsatay. Ina Foodey meeshuu ka soo jeedana waa la yaqaanaa, waa dadka deegaanka Rita Weyne. Axmed Nuur Cali Jimcaalena waa naqaanaa meeshuu ku yimid, Ceel Qooxle waay. Marka ninka keenay oo meesha Allah u naxariistay, hadda waa dhintay, ninkaasu u hay umana keenin inuu dadkiisa lagu xaalufiyey kambanigee. Wuxuu u keenay in dadka deegaanka layskula nacfiyo, kambanigana macaash layskala helo, maahayna dadka deegaanka in magacooda lagu iibsado oo la yidhaaho meeshaan xabad kuuma yaalaan, Daarasalaama la yidhaahaa. Ma u keenin ninkaas, Allah u naxariista, waa dhintay. Nin samafalaha u ahay, nin la yaqaano u ahay, Axmedey Foodey u ahay. Ninkaas nin la yidhaha Axmedey Foodey u ahay, hadda waa dhinto oo Allah u naxariisto, radia Allahu canhu. Waxaan rabaa marka bulshada in la qanciyo, wax runta laysu sheego. Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo Axmedey Foodey shirkay ahaayeen. Nin Maxamuud Hiraab u ahay. Maanta ina warka qeexnaa rabnaa. Nin Maxamuud Hiraab ayuu u dhashay, ninna Mudulood Hiraab u ahay. Haddaan kor aadno, labadaas nimaa sheer wadaagaheed waxay isla go'aamiyeen in deegaanka, maadaama magaalada un wax aan dhammayn 7 ama 8 kilomitr oo u jiro, in la deegaameeyo. Bulshada ku noolaa haysane bulsho Soomaaliyeed ay ahaato, magaca iyo wixii dadka lahayna loo aqoonsado. Axmedey waa dhintay, Allah naxariisto. Axmedey marka hadduu dhintay, maxaa laga rabay saaxiibkiisa hadda noole? Inuu dadkii saaxiibkiis ka tegay ictiraafo, dhooraa laga raba, maahana dadkiisa inuu ina keeno dadka Axmedey dusha ka saara maaha ee yidhaaho Buruuj iyo Salaama ayaa dhulka iskale a iibsaday, magacaasaana lagu meel maraa. Annaga ma yeelayna, wax aqli gal ahna maaha. Annaga dadka deegaankaan nahay, dadka deegaanka dadka u hadlaayo, xuquuqdooda ka hadlaayaan nahay. Waxaan rabnaa shirkaddan aad sheegaysay Buruuj iyo Salaama ma shirkad Soomaaliya? Adaan su-aasha ku weydiiyaha marka, mase waa shirkad qabiil? Annaga waxaan aaminsanahay shirkad Soomaaliyeed waay. Hadday shirkad qabiil yihiin ay rabaan magac qabiil inay wax ku qaataan, inay qeexaana jecel. Xasanow, cid moog ma jirto Axmed Foodi iyo Axmed Nuur Cali Jimcaale wixii ka dhexeeyey. Ilaa haddana wax loo kala qaado oo shirkadda Axmedey uu ka dhammaada ma jirto. Waa la ogaa hantidiisaa dhex taal. Waxaan kaa rabaa marka la deegaameeyhaya intaa jirteen waa joogni, raalliyaan ka ahayn, laakiin ma u maleehayn in nagula dul habsahayo magacayna la qaadahayo.
sidan ay noqon doonto.
Waxaan diidanahay in la deegaameeyo ma aha Daarusalaam, ee waxaan diidanahay in Daarusalaam la qaato, nin yimida qaato dhulka. Kambani oo sheer wadaaga inaan ku celcelinna ma rabo ayaa dhis Soomaaliya laga iibiyey. Dadka laga iibiyey anaa u badan, aniga Mudulood anoo ah aa u badan, 75% anaa leh. Haddana shalay kambaniga waa la dhistay, haddana maanta anaa iibsaday. Waxaan kaa rabaa, waxaa loo maqli waaye waxaan waa wax la qarsahayo oo nimanaa qarsahayo, dadka deegaankana waa hoostaa laga siiye, hoos ka sii eed. Marka annaga markaan ogaanay wax xaqa ah oo ognahay inaan hoos ka sii aan yeelayn waayo. Dadka sideeda lama camaya, mogta lama yidhaaho shalay maxaa ogaa weyse, maxaa haddaan oga, laygama hor qaadan karo. Marka waxaan kaa rabaa, wix waa ujeednaa, wax cad waaye, cid kastaa og, madaxweynaha og.
Madaalo gobolka jooga og oo asaga degmadan dekareetada madaxweynaha u geeyey, asaguna cidna kala tashan. Marka dadka deegaanka marnaba Daarasalaam waxa la yidhaha ma yaqaanaan, Rati Weyne yaqaanaan, cid ka tanaasuli kartane ma jirto.
Waa tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh aad u mahadsan yahay, waa ogsoon yahay degmada magaceeda inuu yahay Rati Weyne, waana lagala fadhiistay, waana jawaabaa laga sugaa.
Gudoomiyaha gobolka.
Guddoomiyaha gobolka waa ogyahay.
Marka xaggee wax iska qaban lahayihiin?
Waxay iska qaban la'yihiin sideedaba waxaa waaye waxyaaba hoosaa jiro, macnaha ma fahanti, waxyaaba hoosoo inaan TV-ga lasoo fadhiista aan nacay, laakiin beri haddii laga maarmi waayo ay imaan doontaa jiro. Marka laakiin hadda waxyaabaha hoos aan ka gudubno, dadka deegaanka Rati Weyne oo qaylihaayo, annaga oo magacooda ku hadlayno marnaba aqbali mayno, cid aan ka yeelayno cajajuub amba farsamo kale amba si kale ma jirto. Dhulka wuxuu ka bilowdaa meesha la yidhaaho ka soo bilaaw Rati Weyne, saas webiga u galaa, saan webiga Balcad waaye, saanna wuxuu u galaa meel la yidhaho Dareerto, webiga Afgooye. War dadka ku nool, Xasanow ayaa camaynine, dhulku waa iibisa, waa iibisa hay dhehine. War dadka ku nool ee Dareerto oo meesha la yidhaaho Afgooyaa iyo Balcad yaa degan? Adaan ku su-aalaha, anaa degan.
Kolley dad ummad Soomaaliyeed baa degan.
Anaa degan, anaa degan, ummad Somalia ma degan, anaa degan, qof uguma dhex jirto. Marka waxaan kaa rabaa igu camayna guryo la dhiso oo ama 200 ama 300 oo gurya oo lasii iibshay.
Maxaa diiday inaad dhisataan oo aad degmadii aad bilicdeeda ka shaqaysaan oo waddooyinka aad samaysaan marka intaad goob cidlaa aad dhex fadhideen? Maxaa runtaan isku sheegno, Soomaali tan ay yani rumaysanta waa taa.
Maya, maya, dhulkaas odan ka dhistaan ku yiri aniga. Xasanow, inaa igu celcelisa maantana maxaa u dhisa weyse? Dhulka anaa dhisay, hantidaa sheer wadaag ka ahay. Maanta nimay hanti ku yartaa miihi, nin wixiisa lagu hor qaadan kara miihi. Macnaha ma fahamti? Marnaba cad cad aan leenahay inaan ka tanaasulna lagama yaabo.